Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa waa janalkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii gabadhii Dhayman aheyd oo aan raba inaan falanqeyn ka suubiyo waxyaabo badan oo maankiina iyo maskaxdiina ka guuxayeen. Ilaahay hadduu ka raali noqdo inaan idinkugu soo daro, balse qisada Dhayman hadalhayn fara badan oo ka imaatay ayaana keenaysa inaan muuqaal kale ka suubiyo, anigoo rabo inaan dul istaago waxyaabaha ay ku qaldaneed, gabar walboo Soomaaliyeedna aysan ku dhaqmin oo aan uga digo, iyo waxyaabaha markaasi ay ku saxneed, iyo waxyaabaha ay ku dulmaneed, iyo waxyaabaha caruurnimada iyo guurku markuu bilaagu kugu yahay kaa suurtageli kara. Intaan markaa sheekadeeda u gudagelin, waagu hadduu noo bariyay nabadgelyo caafimaad aa kusoo toosnay, aa dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, aana isku baraarujino si Ilaahay uu noogu siyaadiyo intuuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal su-aal ka jawaabo. Shalay markaa qisada idiin duubaaye, dhammaadkii qisada dabcan waa ogeydeen, waa soo gabagabeynayay, 40 iyo abaf daqiiqay noqote. Waxaa ooynayay wiilkayga yar, yaraankayga Mubaarag yare. Mubaarag hadduu ooynaaye, waxaa kommentiyadiina in badan aa ku arkaaye ayaanay sii canuga ooyintiisa ugu dul qaadanee, alla qisadii waaba sii dhamaysa waaye, canugiyaa ooynaaya, alla si xun u ooynaa. Waa ogahay inay idinka tahay yacni kalgacayl iyo inaa habaryar u tihiin iyo inaad dareemaysiin, laakiin mid yani inaa ogaatiinaa fiican. Xataa dadka qaar waxay isoo su-aaleen, ayaanay marka oo baybiga aa qisa noo duubaysid yaa kuu haayo? Waana su-aal meesha taalo. Horta waa ku mahadsantihiin, anigoo marka aada ugu dheeraanaynaan idinkaga jawaaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Horta lamber kow, aniga hooyaan ahay, wax badan oo yacni idinka ina fahmayna waa fahmayaa, oo dee canugu waa canugaygii. Waa midda koowaade, haddii aa aqli leedihiin, Mubaarak ilaa uu kasoo gaarayey bil iyo xoogaa ama 2 bil ilaa uu kasoo gaaraye, isaga dartiis ayaan YouTube uga maqnaa. Nafteyda markii laga soo tago, isaga dartiis ayaan YouTube uga maqnaa. Maanta wuxuu soo gaaray, alxamdulilah, xilli la ciyaarsii karo, xilli yacni maxaa la dhahaye isheeg ee dadka iyo in la hormamaraayo intaba uu fahmaayo, xilli uu xoogaa fiican iga maarmi karo. Kabacdina shaqadeydii ayaan kusoo noqda. Tani waa shaqadeyda, ma ahan ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal iyo maalaa. Yacni waxaa jirtay shaqooyin badan oo banaanka ah ka qabsan jiray oo YouTube-ka ka baxsan, haddii ay noqon lahayd businesskayga iyo laba shaqo kale oo aan qabsan jiray oo aniga ka fikrad ahaan aan soo jeedsaday, kabacdina ii shaqayda, alxamdulilah. Waxaan ka suubi jiray income fara badan, alxamdulilah, oo keed ii ahaa oo gurigayga iyo waxba aanan ku kordhi karin ku kordhi jirin, laakiin income qaasa oo aan samaysta ii ahaa. Shaqooyinkaas oo dhan waxaan usoo gabagabeeyey canugayga liajligiis. Waana dareemi kartiin, waayo iima sahlana inaan banaanka kasoo shaqeeyo, canugii ka maqnaado. Beybigaygana waa beybi naas nuugo oo yacni caanaha sidaa idiin sheega hadda ka horna 24 hours hal mar ama laba mar ayuu ka qaataa. Taasna waxaan u suubinaa lacalla haddii aan maqnaado ama dan daruuri ay soo gasho in halkaas mar caanaha la iisiisiiyo. Saas ayaan caanaha u baraa, waayo haddii aanan la barin berito caanaha ma siisi kari. Ani mana jecli dadka caanaha canuga u lisa iyo waxyaabahaas, ma jecli, dooq ahaan ma jecli, weligeyna ma suubin intaasoo caruuraan dhalay, mana jecli wallaahi dooq ahaan aniga. Waxaa kuu soo haray marka yaa canuga ii haayo? Horta aniga gabar i caawiso ayaa ila joogto. Wadankan weliba gabadha markay ku caawinayso, lacagta ugu yar ee laisku caawiyo waa $200. Canugayga liajligiis ayaana u qabsaday si aa u noqdo hooyo canugeeda maanta dhan ku mashquulsan, canugeeda waxwalba u baahan qabanayso, maadaama booskii xaajigayga meesha uu ka maqan yahay. Marka abaayadaas ayaa ila joogta. Aniga wiilashaydii ha hilmaaminna oo dad waaweyna oo canugii ii yahay kara ayaa sidoo kale ila jooga. Ayagii hadda xataa waxay awood u leeyihiin inay kor u qaadaan, oo welma uusan yacni gaarin in kor loo qaado, hadda koraa loo qaadi karaa, alxamdulilah. Marka ooyintaas yartaa anigoo canuga naa soo nuujiyey ayaan muuqaalka furaa ama aan bilaabaa, anigoo nadaafadiisa soo keergareeyey, haddii xafaayad ku jirto soo fiiriyey, haddii naas nuujin uu u baahan yahay soo siiyey dharagsan, ama sida hadda muuqaalkan idinkugu duubayo kale isagoo hurdaaya ayaan kasoo tegay. Lacala qadarulaahu haddii uu soo kaco, qof kale uma diri karo, masalan oo kale isagoo hurdo kasoo kacay, laakiin isagoo soo jeeda qof walba waa uga tegi karaa, khaasatan ilmahayga rooroon, labada rooroon, iyo waxaan uga tegi karaa abaayada ila joogto.
Markuu laakiin hurdada kasoo kaco, waxaa laga yaabaa hurdada in lagu celiyo inuu rabo. Marka qaar anoo mikrofoonkiisaan iigu xiran yahay, saan u labisan ayaan wallaahi tagaa, waa soo nuujiyaa, waa soo seexiyaa, dib ayaan muuqaalkii idinkaga sii wadaa. Aniga waxaan ahay dadka inta fursad ay haystaan, hadday noqoto caafimaad, haddii ay noqoto fursad markaasi ay wax ka qabsan karaan, aanan waqtigooda beerdareen ee wax ka qabto. Gurigayga anoo ku jiro haddaan wax qaba waayo oo aan idhaa canugaygiia oynaayo, canugaygu biri mustaqbal dheer uu u baahan yahay. Waxyaabo badan oo laga yaabo in birita aan awoodi karin ayaan maanta laga yaabaa inaan meel usii dhigaayo. Asaga dantiisa iyo kuwa kale dantooda ayaana meeshaan u fadhiyaa. Waa dareemi kartiin. Alxamdulilah, aniga gabar marwaaho waxaan ahay xaajigeedu biilo maanta aanan yacni ka fekereynin noloshii inay ani dul saaran tahay. Haddana saastay tahay, waxaa loo baahan yahay fursadaha kusoo maray inaad ka faa'iidaysan kartid. Marka beerjileeca xoogaa noo tartiibiya, canugeenu wax dhiba ma qabo, waa ila dhasheen, waa ogahay. Mubaarak agtiina anigoo saan usoo taagan aan ku walacay, waa idinku kor dhalay, waana maanta insha Allah wuu idinku korkorayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, qalbiyadiina quruxda badanna maahan inaa xumaan u arkay, laakiin wiilkayga alxamdulilah ashukrilah, marka aan kasoo tagayo ooyin yar ma laha micna, waayo calooshii inay u buuxdaa ogahay, inaysan xafaayad ku jirinaa ogahay. Hal muuqaal haddii aan duubo inta uu soo jeedana waa wax iska caadiya. Markuu ii hurdoo kale hadda ayaan dhaweed laba muuqaal, labada qiso, laba qayb ayaan idiin duubay. Haddaa aqli leedihiin waa gara kartiin intaa inta qayb ku duubay oo tegay oo qayb kale aan fadhiga ku duubay, waayo asaa ii soo kaxay, asagiyaan soo qanciyay, waa soo nuujiyay. Haddana qayb kale meel kalean ku duubay, telefoon kaloo maxaa aan wax ku duubanaya iga damay. Haddana waxaa isleeyahay hurdadiisa ka faa'iidayso. Marka hooyooyinka unba ay fahmi kara. Gabdhaha yaryarna waxaan leeyahay marxaladaas iyo marxalado ka adagaa lasoo mari doonaa. Haddana inaa wax qabsatid oo isku tashatid oo Ilaahay ma ogiye cidna aadan u baahan, waayo waxaa la yiri biyo sacabadaada ayaa looga oonbaxaa. Hooyadaaba ha lahaatee hubsiimo ayay kaa rabtaa. Markaan maanta Visa kaarkayga meel walba ku xoqonayo oo Ilaahay ma ogiye cid kale aanan wax weydiisanaynin, waxay leedahay dhadhan aad u macaan. Asagii aan ka sheekeynayaa soo kacaye jawigu, laakiin alxamdulilah waa u degan yahay. Waxa waaye ciyaartiisu iska bilowday, wiilashaan uga soo tagta mid kamid ah. Marka abaayo nolosha jixinjix iyo dhayal dhayal maaha, noloshu waa la jabhadayn, ma fahanteen? Marka inaa ila fahantiinaa rajaynaa. Muuqaalkan halkaasaan uga gudbayaa. Horaana idinkugu sheega, dhaqaaq hadduu yiraah dhaqaaq kaliya looma joojinayo. Caloosha makuu buuxdaa aboo? Ooyin looma dhinto. Abow amaan nadaafad iga rabtaa? Maya, ooyin looma dhinto. Xoogaa yaruu iska ooyo waa noo caadi, inuu zaa'id u ooyo, zaa'id u ooyo unbaa daran. Markaasuu gashtay, abaayana waa la taagneed. Hee, halaaska bacdi waxaan suubi karnaa arniyoo naga qalay, habaryaashiyaa nagu soo dirtee, bal u kaadi. Calaahi taxaal waxaan u gudagalayaa markaa brogaraamka aan rabo. Taasna waa idinkaga mahadcelinaa, min qalbigaa idinkaga mahadcelinaa, waayo waxay dareensiinaysiin in wiilka dhinaciina aad uga idinka laftirkiina qalbiyan uu idin taabanayo. Waa mahadsantihiin, abrar fiican iyo dab fiican, aboota fiican, ayeeyo fiican aad tihiin dhammaantiin. Ah, waa mahadsantihiin. Sheekada marka haddaa usoo gudagalo, Dhayman horta waa naag haye ah. Qofka ma ogtahay horta qaabka uu kuula sheekaysanaayo ama qaabka qofka haddaa is hor fadhisiin ama adoo hor fadhinba, runtii qofka waxbaa laga dhadhansadaa. Hadda ka hor baa waxaa jirta gabar inay sheeke ila wadaagta ninkeeda aada u dhibaateey jire. Wallaahi inaanan been idin sheegin, sheekadeedu saameynay ay laheyd, aaday u xanuun badneed. Laakiin gabadhaas qisadeeda intaan diyaarinaye, ninkeeday ka ashtakoonaysay, ayadan kula laboonaye. Waxaa dhexaysa marka qaar ayadoo qisada ii wado iska xaakoone, ayadoo qisada ii wado, yacni qaabka ay u dhaqmaysa waa kula laboonaya. Been ma idiin sheegaye, nin islaameedoo maalin ay jidkaa ku aragtayoo nolol ay wadaageen, anigii naagahoo hadda le ay sheeke ila wadaagaysay qaabkaas ay la dhaqmaysaaye. Waxaan iri qaab hadda anaa muuqaal duuba, xaaqtuf xaaqtuf haddaan idiraa waa qeyro mas-uulnimo. Marka qaar anoo dhaho aan idinka ilaaliyaa. Wallaahi aniga inay zaa'id iigu kacsanta xasaasiyadda maahane, wallaahi yacni dhaqan ahaan ma jecli in muuqaalka aan kusoo daro wax weyn maaha. Masalan oo kale haddaa dhahay, haddana inta badan waxaa isku dayaa inaan idinka ilaaliyo. Ka waran qofku waxaa ka xaakoonaya qararafto qararafto, qisadiisaa u dhegeystaa garawaaye. Waxaan iri tan adiga yaabsaa ugu lalaboonay sida tan oo ninkan isugu dhaqa jire qofkaasoo kale, yacni in ayada laftirkeeda wax ka qaldan yihiin aa dareemay. Gabadhaan markay ii sheekeynaysay, wallaahi qofka waa la siiyaa wixii markaasi aad ku aragtid oo yacni maxaa la dhahaa, af Soomaaligayaab ii gambiyey, biladaho macnaha uu leeyahay, af Soomaaliga ii gambiyey, waa la siiyaa qofka wixii libintiisa, nacam, waa la siiyaa.
Gabar waxaa iiga muuqata karti badan, xayi ah, haddana su'aalo badan oo aan weydiiyaa jira. Waxaan ku idhi, adiga waay ani wax badanaa fahmi karaa haan idhi. Ani anoo yar oo dhowr iyo toban sano jiro, markaas 20kii sii geli rabo ayaan guursaday. Nolosha waa fahma ahaan dhahay markaa ilmanimo, inkasta ilmanimo ahayn, laakiin haddana markaad yaraan ku guursatid, markaad 25 sano ku guursatid iyo markaad ku guursatid 18, 19, farqi weynaa kuu dhexeeya. 5 sano wax badanaa kugu kordhaaya, 6 sano wax badanaa kugu kordhaaya. Waan fahmaya ayaan ku dhahay. Haddana waxaan ku idhi, maxaa kugu qasbi kara? Waa su'aasha qof walba uu isweydii karo in maxaa la dhahaaye waxaan oo dhan aa u sabartid. Horta lambar 1, gabadhaha hilmaaminina, qisada intii aqli leh way ka fahmaysaa. Ninku inuu saan u dhaqmo waxbaa ku qasbi karaa, gabadhuna inay saan u dulqaadato waxbaa ku qasbi karaa. Inkastoo gabadhan hooyadeed ay ahayd naag nool, hooyadeed horta naag baa lala qabay. Qisada inaad ku dhegaysateen aan rajaynaa. Ninkan aan idinkaga dhaco asaga, ninkan inuu dumarka saan isugu baahdilo, iska dul keeno, maanta dhan gabadhaan naag ka daba wado. Ninkaani wuxuu ku soo koray gabadhan ay nolol la wadaagtay, ilma abti ilma eedad ay ahaayeen. Aabihiis ayaa naagaha isla deji jiray, beerahay isla aadi jireen, biyahay isla soo dhaansi jireen, cunaday isla karin jireen. Dhaqan noocaasa ayuu ninku ku soo barbaaray. Marka sidii oo kale inuu wax u dhaqdo ayuu asagana isku dayaaye. Dhayman waxaan ku idhi marka, waay aad adigu ugu sabraysa ninkan? Waayada aaqirka dhahayda ninkan maxaa ugu sabraayaa? Lambar 1, waxay ugu sabraysay waalidkeeda oo ay cadaadis kala kulmaysay. Dadkuna isku si naftooda uma maxaa la dhahaa difaacaan. Anigaan idinla hadlaayo ee ayaana tusaale intaan rababa aan jiro, xaqiiqatan qof aan la noolahay hadduu iga soo go'o aniga, aabbahay iyo hooyaday waxay doonaan ha aqriyaan, waa kuu duceynaa. Yacni ma ahan in aan cadaab aan u jeedo u aado. Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa cadaalad badane, Ilaahayna waa u jeedaa meesha aan ka cararaayo. Waa ku habaaraana habaarkeeda igu dhicimaa, waa kuu duceynaana ducadeeda ku weymaa. Naftayda ayaan badbaadinayaa. Qofka aan la noolahay haddii aanan ku qabin aniga maslaxo aniga ah ulama joogaayi. Waalidkeeyi ayaa waxay dhaheen waa kuu duceynaa, waa habeenkii xalay hayuu tegay. Guur aan galaayana aniga wallaahi guur aan galaayo haddii waalidkay ay dhahaan, ayagoo qofkii wax ceeba ka sheegin, ayagoo qofkii xumaan aysan maanta ay ku tilmaamaan aanan aysan yani aanan uga jeedin, ha guursan keliya, kama ogolaanayo waalidkay. Ani waxaan ka dhaadhicinayaa guurkan inuu aniga soo go'ay, inaan ani raba inaan guursado, inaan ahay qof weyn oo aqligeeda u kala go'o, waxaana ay aniga rabitaankayga ku imaadeen. Ninkaa kuu soo haray, ninka haddii uu idilaayo, idilaa iska daaya, tasxi dushayda saaran ani qofaa nolola wadaagaa, been idinma sheegaayo. Hadduu wallaahi suma wallaahi uu aniga saa dhinacayga tilaabo u soo qaado, isku dayo inuu idilo, ani horta qofkaa waaba iga dhintay. Gabar walbana waa kula talinayaa, soojkaaga duruuf kasta waa kula noolaa kartaa, baahi kasta waa ugu sabri kartaa, marxalad kasta waa isla mari kartiin, laakiin waa inuu kala og yahay inuu dhaqashadaada leeyahay ee dhiiggaaga uusan lahayn. Qad cagaaran waa inay kaa ahaataa. Ani waa la yaabaa, waxaan isdhahaa maadaa neegarah mise gabdhahana wax dhinta ah. Aniga gabar la dilaayo agtayda waa ka qad cagaaran. Walaalo, aniga iyo adiga jidkaabaa isku aragnay, nololaa isku darsanay, maxaa dil keenay? Waa isfahmi weyne. Ardullaahi waasica, jidcadda ka bax, jidmadoobaa ka baxaayaa. Aabbaha ah wuxuu ku yidhi orodoo u laabo. Aabe, aniga meeshii aan ka imid qofka ay jugta ku dhacdana waa aniga, meeshii aan ka imidna waxaan uga soo carar waa aqaan, intana uma socda, intana uma socda. Ilaahow waalidkay ma idayriyaan, waa xaq, waayo waxa aan aniga ku socdo waa wax xaq ah. Naftayda ayaan dhibaato ka badbaadinayaa. Seebaan ugu laabtaa bahal aan ogahay inuu mar labaad i cuni karo? Taas gabar walboo Soomaaliyeedoo ku dhaqanto waa ku doqonnimo. Maalinkuu far ku saaro, ani waxaa iga daacada, far uu ku saaray iska daaya, hadduu isku dayo inuu far ku saaro, inuu ku dilay ka soo qaad, waaba idilayba iska soo jar, ha ama kaagaba ha aan fariidaba. Maalinkii gar loo fadhiistana runta sheeg. Ilaahay markaan ka boqo ninka kale ima dilin, laakiin nin u tashtay inuu idilo ama ayba ka soo go'da inuu dilo, waaba idilay dheh, ima dili kartid, uma yacni ma damci kartid xataa inaa idishid, uma soo dhawaa kartid inaa idishid. Aniga adiga ima dhalin. Aniga maalinkan qaangaaraaba laga yaabaa hooyadii aabbe inay diliga daayeen, seebaad ii dishaa? Aniga maalinkuu Ilaahay ii xisaabi laga yaabay xataa hooyada hadday 20 jir igu disho, aabbe inuu 20 jir igu jiro inay soo martay, haddana adiga ima dili kartid. Maalinka ay soo guursanaysa, maalinka ka horreysa hooyaday hadday i dili jirtay xataa ma ii dili kartid. Aabbay hadduu i dili jiray ima dili kartid. Seebaad ii dishaa aniga? Lambar 1 waa inay gabdhuhu iska dhaadhiciyaan. Waa midda labaade, ishiiska arkaa ushiis lagu tumaa.
Ninku wixii uu kaa arko ayuu kugula dhaqmaayaa. Waxay horta ku qaldaneed oo gabar walbana aan ka dhiirigelinayaa oo uga digayaa ninku dilay inaadan u laaban. Hooyaa tiri iyo aabbaa yiri iyo ayeeyaa tiri iyo waxaas halkaas iska dhig. Dadkan odayaasha ah adiga waxaa guriga ku qabtid ma oga. Faatixadan ay qaadanayaan adiga habaar kuuma noqonayso. Ilaahay waa kuu jeedaa inaa naftaada difaacaysay, waxaana ay dhibkaaga yihiin. Taas halkaas ayaan uga gudbayaa. Midda waxaa kuu soo hartay naag lagula qabo in lagula dejiyo. Aniga ka ayaan ahaan, ka dooq ahaan, iska badaa naag la ila qaba in la ila dejiye, xataa nooca wejigeeda uu yahay inaan arko aniga yacni dhimashaan ka xigaa. Been idinma sheegay. Ninka i qabo inuu naag guursan karo waa aaminsanahay, inuu xaq u leeyahayna waa aaminsanahay, laakiin naagtan iyo aniga wax naga dhexeeya malahan. Wax naga dhexeeyo oo ay wejigayga u aragtid anakeeda aan u arko ma lahan. Meelna islama istaagayno. Dee owlaadday dhashana ninkaasay u dhashay, qofka ay nolola wadaagtana waa ninkaas. Aniga iyo ayada dab iyo baasiina isku naha, maba iisoo dhawaa kartaba. Wejigeedana inaan arko waxaanba u arkaaba adduunyada musiibadeedii qayb ka mid oo lay tusee sayba isku aragnaaba. Waa naag walbo iyo qaabkii ayada ay u aragto in naag lala qaba ah ama dhar la xirato ama ay meel la degto. Taas aniga ka ayaan ahaan, idinkuna waa qabtiin dabcan. Waxaan u arkaa qad cagaaran sida in la itaabto ay iila mid taha. Walaala maalinkuu guursado, walaal ma guursatay? Haa, soo dhawow. Meelaan taaganaha maalinkay soo istaagto balaayaa ka dhici doonto. Imaad soo raadi karto, anigu ma raadinaayi. Aniga iyo ayada wax naga dhexey maa jira. Adigaa guursat soo maahan, adiga ha kugu ekaato. Bataatanba albaabkaas markaa kasoo gelaysid ha kugu kaa dambaysa afaaraheeda iyo arrimaheeda. Gurigan iyo noloshaan aniga iyo adiga unbay naga dhexaysaa. Waa midda kale, ninka maxaa ugu sabraysa? Ninka maxaa ugu sabraysay? Ma og tahay horta markuu guurka kugu cusub yahay inaadan waxaad xaq u leedahay iyo waxaadan xaq u lahaynba inaadan mararka qaar kale aqoonin? Gabdho badan oo waxaa jira noloshu ay isaga qasanto, aanan fahansanayn waxay xaq u leedahay iyo waxaysan xaq u lahayn. Laakiin ninaa la dhaqdaa, reerkaaga dhaqo, reerkaagiyow kaa dumin, inay balaayo dhan ay ku mutaysanta, inay ku mutaysanayso. Laakiin waxaa jira waxaa u sabri karta iyo waxaadan u sabri karin. Waa midda kale anigan idinla hadlaayo. Maanta haddii dib la ii celiyo oo la yidhaa ayaanay sidaa u dhaqmi jirta, bal ka sheekee, waxyaabo badan oo maanta aanan ku dhaqmaynin oo xilligaas aan ku dhaqmi jiray in la helaa dhici karta. Waxyaabo badan oo aan suubi jiroon maanta suubin inay dhici karaan ayaa jiri karta. Anigan idinla hadlaayo waxaa isoo martay xilli nafteyda aanan jeclayn. Miga aaminaysiin? Xilli nafteyda aanan jeclayn, qofka aan la noolahay iyo owlaadayda iyo gurigayga unbaaba nafteyda yacni ka horeeyaba. Maantana waxaan taaganahay xilli nafsadayda number one ay ahaato. Canugayga aan waxba qabsan karin markii laga soo tago, canugayga xataa waxba qabsan karo nafteyda kama xaq, yacni asaga number one kama dhigaayo. Kaan waxba qabsan karine weli ii baahane, weli wax walba aa u qabanayo, yes, nafteyda waa ka hormarinaa, laakiin kii wax qabsan karo kama hormarinayo nafteyda. Taasina waa isoo martay. Mararka qaar way kaa hoos baxee, mararka qaar aqoon daraa kuu geynaysaa. Nuqdada kale aadka u muhiima aan rabaa inaan usoo gudbo, gabadha haddii ay marwo tahay oo ninkan uu soo guursaday, guri keensaday, biil uu u biyobiyeeyo, wax kale uusan siinay, la xisaabiyo. Gabadhu ninkeeda haddii uu shaqaysto waa inay wax meel ka dhigan karto oo dhigi karto: "Abow, aniga waxaan xaq u leeyaho gooniya waa inaa isiisid." Waa midka biilka kula gooba goobeeya. Waa inaa dhihi kartid: "Kaar aniga kuma warsan karo, aniga maxaa la dhahaa shoobin iyo wax kuma warsan karo. Walaal, biilkan adaa dabka kuu saaraa, sidii shaqaalaan kugu kariyaaye, aniga maxaa iyo qorshaysa?" Waa hadduu awoodo. Ma awoodo maaho, intuu keenana u biyobiyey, intuu awoodina maalin ayuu awoodi doonaa. Ninkaaga u sabar. Dumarkuna labay iskugu jiraan, kabto iyo kala geyso. Midda intii loo dhiibo halalafka dhigayda, taasoo kale waa ku taageersana in biilka loo kumakumeeyo. Laakiin naagaaryada oo biilkii kala yaraynayso, oo biilkii maxaa la dhahaa ii sheeg ninkeedii u dhiibay si kaala araga u dhaqanaysa, taasoo kale way mudan tahay in wixii la helaba la yidhaaho: "Adigu noo qondee." Ani waxaan arkay waddankan waa waddan loo soo haajiro. Fiiriya, waa waddan loo soo haajiro. Naagaha waddankan usoo haajiraayo ninkooda badanaa ama qaybo badan waa taraaglayaal. Taraaglaha waa kasee nolosha uu dabcan uu ku shaqeeyo. Fiiriya, waxay imaanaya waddankan, waxaa laga yaabaa mukeefka ilaahbaa idilaaye, waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan daqiiqa daqiiqad u fiiriyoon iraahaye maalaayacna amuu kan u shidan yahay. Naagahaas waxaad arkee.
Saddex mukeef uu iska shidan. Markaasay indhaha kala taagay, halkaanay fadhi weyn tahay. Allaba-ayey, 5,000uu ii keenay, 6,000uu ii keenay, lacag $100. Waddankan waa mustaxiil inuu $100 kuu keeno. Aniga hadda gurigeyga saddex mukeef malaga isticmaalayay, wuxuu ii keenayay $15, $20, $100, $150, $200, $300 aa loo keenaa. Sababta markase maanta dhan qol aan lagu jirin uu iska shidan yahay. Waxaa laga yaabaa ninkeedii dabada inuu ka malaasmay, suu taraag u saarnaa, musqushiisana taraaglaa waa ogtihiino, waxay u saaran tahay, maxaa la dhahaa, baabuurka. Nacastaasoo kale hadday ninka kusoo aado, xaq buu u leeyahay inuu kumakumeeyo. Waa ma naxdo, waa ma kabto, waana ma kala geydo. Naaga noocaasna way jiraan. Naaga waxaa jira iyadoo laga yaabo liitar saliida inay jikada ugu jirto, markay bisha soo adeeganayso gurigeeda warkama haydo, mid kaley soo gadee, caanihii mid baa leersanayo, mid kaley soo gadee, talaajadii hilibka mid baa sas ugu dhex daadsan, midaa ku halaabayo. Yacni nolosha guriga kala maqoondaysa taqaano. Anigan idinla hadlaayo been idinma sheegayo. Waxaan jeclahaa gabadhu inay gurigeeda ku ad adag tahay, inay tahay naag karti badan, raalliyo ah, reerkeeda si qurux badan u dhaqanayso, inay wax kusoo kordhido maana aan wax ka nusqaaminayn, birita lagu baxsan karo, wixii asaga uu siiyey wax meel ka dhigi karto. Anigu naag naagtaasaa u aqaanaa. Anigan idinla hadlaya hadda mar waan ahay, hooyaan ahay oo carruuran haystaayo gabarna qabaan ahay. Aniga maanta xaajigayga intuu biil ii siiyo, wallay ka tahay inuu iga dalqeeyo maahane. Waxaan u malaynaa yacni ma doqonaan ku ahan mararka qaar isdhaha, wallaahi ceeb baan u arkaa inta ku laabta inaa idhaahdo, "Xaaji, lacagtii biilkaadii siisa baa iga go'daye, biil ii soo dir." Wallaahi ani agtayda way ku adag tahay, waayo qofkani inuu yacni kusoo daalaa ogahay, inuusan dhayrdhayr ku keeninaa ogahay, inuu isharfayo marwo dhanoo sharfanoo qiimaysan iga dhigayo, intaasoo lacaga gacanta ii geliyey, ila soo faragelin, aniga iyiri maamul. Waa inaan u arxamaa, waa inaan u arkaa walaalkay oo aanan u arag cadowgayga. Waa inaan wixii kala biyobiyey karo. Hadday go'do anigu haayo, intaa isaga u noqo lahaa. Wallaahi intaan haayo bishii oo kale 5 beri iyadoo ka dhimanta hadday iga go'do, aniguna lacag aan haysto, been idiinma sheegayay. Hadday doqonimo iga tahay waa dhihi kartiin, waxa anigu haysto unbaa laga yaabaa inaan sii isticmaalo. Haddii ilmahayga wax gooniyo gooniyo zaa'id oon ka fursa waayo ay u baahdaan oo anigu bixi karo, inaan bixiyaa laga yaabaa. Haddii biilkayga wax iga soo harana, abaay hadda waa soo haray wax la dhaho ma jirto. Haddii la yidhaahdana, "Haye, biilma kaa go'ay?" Way dhacdaa biilka ama bishaan kaa go'ay amay wax kugu yaraadeen. Haddaan ku ogaa jeebkiisa, wallay ka tahay inaysan ku hoyeyn ooba la ila soo raadsadaa, "Ha xaaji, soo dir isii." Birito qofkaa meel u dhigaayo waa ubadkiisa iyo kuwii ku baxsa lahaa. Macnaha maahan inuu cadow gacan u galaayo. Waxaan anigu aan haysto biri ayagaa leh, ubadkiisaa leh, asagaa leh, annagaa isla leh, gurigeenaa leh. Naagtu waa inay noocaa noqon karto. Aanba is amaanayaa, ha igu soo xanaaqina, qaar amaantaba diidaa jire. Haddii markaa dhayman oo kale ninkeeda uu yahay, uu kaarkiiba ayadaa usoo noqonaaye laga tuugaayo, waa inaad tirahda, "Bumacaana, soo fadhiiso, anigu adaan kuu fadhiyaa, adaa guri i fadhiisistay, shaqa ma aado, waa og tahay, ama aan shaqaysto, bal shaqa aan raadsado, ama walaal shoobinka gad." Waa inaad dhihi kartid. Midda ay doqon ku noqotoon ku cambaaraynaya idiin sheega, oo gabadhaasi aan dhihi kara allayle dhiigba maysan lahayn, waxay tahay idiin sheegaa. Lacagtii hay-aduhu ay dhiibeen ee taleefonka kusoo dhacday, Allah ciil badanayay, Allah, bariis ninaa cuni aqoon ayuu Ilaahay ag dhig. Ma maqli jirteen bariis ninaan cuni aqoonuu ag yaalaa? Ee ay tiri, "Fiiri, lacagtiyaa soo dhacday." Ani halkaas maadaa uga xanaaqay. Lacagtiyaa soo dhacday, abowna soo mari. Markay u sheegta xataa ama waaba aadaa, anxaa ugu sheegaa, jaf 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 jafaan dhahaa, shirkadaan aadaa, lacagtaan soo baxaa, aboowa intaanaa leedahay. Gabadha iyo ninku haddii gabadha ay lacag meel ka soo gasho, ayadaa dhididkeeda leh, ayadaa waxeeda leh. Waxaan waa laysku walwalaaqaa, wax la dhaha ma jirto. Aboowa macaane, kistaana adaa leh, kistaana anaa leh, intaan waa intii ani adigana loo soo diri jiray, hadda xaqaagi waa kan. Ninkii wuxuu suubiye. Marka waa in aqli dad lahoo dhiifoonoo aan la degi karin inaad noqotiin waaye. Waxaan usoo noqonayaa kii labaad. Kii labaad horta weligaa iyo Allaha, guurku waa qof dhan aan nolol la wadaagaysid. Guurku ninka rabitaankiisa yuusan kaa noqonin, adiga waa inuu kaa soo go'aa. Guurka rabitaankaaga adiga waa inuu ku dhisnaadaa. Weligiis ha ku jeclaado, weligiis ha ku rabo, weligiis waalidka ha kaa doonto, weligiis ha ceeboobo. Taas ma ahan tii guur loo maraayey. Guurku waa nolol aad iyo aad in looga fiirsada ay tahay, waa nolol aanan lagu degdegin, waayo geed haar weyn ay tahay, yacni ku sugaya inaad harsatid waa guurka.
Haddii marka aad orod ku kortid, waxaa la yidhi geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Guurkii labaad ani inay ku degdegtaa aaminsanahay. Ninkii yiraa reerkii aan u tagaye, abaayohay ceebeyne, waxaas inay qortamay ahayn. Guntii gunaanadkaa usoo noqonaa. Gabadhaasi horta marka aan ciwaanka bedelay oo aan iri inuu waaluu rabay, laakiin ayadaa waashay. Qeybay ka waashaa jirta. Qaybtay ka waashay waxa waaye, ninkaani naagahaba la soo dejiyey markuu isbuufayo waa ogeedeen, wuxuu rabay in gabadhan ayada uu waalo, inuu maxaa la dhahaa ii sheeg, marba naag markuu u keenaayo waay uu naag ugu keenaa, waaliyuu la rabay, laakiin maysan waalin, balse isagayaa waasho. Waali uma yaranin, maalinba naag furaayo, naaga kala celaayo, maanta dhanba mid cusub soo guursaayo, mid ka cararaydo, labadii uu allaylehe inay isku kala jiijiitaan u keenana ayba asagii waaleenoo waa asagii cashadaba daadinaayo, waalimaba u dhimanaba. Saasaan ciwaanka sheekada ugu bedele. Waxaa kuu soo haray ninkii waa weydiiyo, ninkii iiga waranaa iriyo naagama guursada. Ninkii hadda horta haddadan saddexaasuu qabaa, 7 caruurna wuu dhalay. Magmagatadii sanad kaamila bilowgii 2025-ta say uga carartay ilaa hadda way maqan tahay, ubadkina wuu ka reebtay. Waa sheekadii ahayd ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysa. Waa ay reerkoodii u laabatay oo gobolada gobol ka mid ay u laabatay ilaa yowmina haadaana ilmaheediina ma haysato, mana furmaan qabo. Aniga waxay tiri aweylogan waa igu soo noqnoqdaa, markuu ifuray hadda koor wuxuu idhaa wallahi inaan ku fura ma moodo, weli xaaskayga inaad too safar iiga maqantaa umaleeyaa, waa aamini la ahay, riya inaan ku jiraa umaleeyaa, adiga miyaan ku furay, see kuu fura dhaymane uu ku waalan yahay. Tiri wuxuu yidhi hanti waxaa rabtidaa ku siinaa, guri nooca rabtidaa kugu dhigaa ee aan isku laaban. Ilaa waxay tiri muddo saasuu idhahaaye. Hadda dhowr sano ayaa furinkayga laga joogaa. Wiilka kale asaguna ee shalay ay baloogtay ee guurka labaad ee gelayda noqo lahaa, laakiinse ku dayay inuu qodbasiro dhaho, laakiin aysan hadalkiiba ka sugina baloogtay, ayaa hadda qadka ku jira. Ugu soo duceeya kheyr hadduu u yahay Ilaahay inuu waafajiyo. Wiil dhalinyaraha oo shaqaysto qurux badan oo kaale araga waaye. Intii aan ka arkay dabeecadiisii dabcigiisa hoosena Ilaaha naga og, guurkuna sidiisa waa god gacanta la galaa, wixii kaaga imaanaya ma ogid. Haddii uu kheyr u yahay abaayo usoo duceeya gabadheena, Ilaahay subxaana watacaala inuu calaf ugu daro, guuro qurux badan ay ku degto, owlaad ka hesho Ilaahay inuu uga dhigo. Ayaana waxay tiri maadaama owlaad aanan muddo dhalin, waxaan jeclaan lahaa inaan hooyo noqdo. Maanta waa 21 jir, weli way da-yar tahay, guurkan iyadoo aada u yaray gashay. Mararka qaarna taladu way kaa sanbaridhi xataa. Ninkana maadaama dadka qaar ay usoo qoreen ha guursanin, awal ninkan gabadhan wuu tijaabinaya inay qudbasiro ogoshahay, ayaduna balooga waa iyadoo ku boobtay. Marka ma ahan in la dhaho ha guursanin, waa wax ceebuhu leeyahay malahan, wuu tijaabinayey, waa nin shaqaysto isku tootoosan. Aan ugu duceyna keliya kheyr haddii uu u yahay Ilaahay inuu waafajiyo, waayo wax lagu naco mala qabo. 2 sano iyo xoogaana gabadhii way garoobeyne, hooyadu waxay rabtaa inay guursato. Midda kale maxay ahayd, isagana waa nin wax walbo sida uu u sheegay diyaar ula ah. Dhaqaalana waxay tiri dee haddii kii dhaqaalihiisii aan isaga wada siiyey nabsigii waa kasoo baxayo, dhaqaalo fara badanaa ka gubtay. Wuu isoo wacayna abtiyey, dhaqaalihii iga gubtay, ishaadaa iga soo baxday. Sacaa eriya tiri hadda maa ilna abti ilma eeda noqono, awal ma ahayn miya, Allah kaa gubo wixii ka hor yimaadaba xaqaygii waa kasoo baxayay tiri. Marka soo marka abaayo usoo duceeya Ilaahay ninkaas khayr hadduu u yahay inuu waafajiyo. Markaan qiso idiin soo gudbiyana qofka macnaha ujoodkuu ka leeyahay waxay tahay ani dacartaanaan soo maree ku cibro qaado, adigana ha marin. Intaas waayaba qofka yaan la caynin, yaan si qaldan loola hadlin. Tiimkii iisoo qorayna ayaaney aniga qisa Soomaaliya soo celisay kala baroo bar, waa idin ogahay qisa Soomaaliya idin soo celisay, laakiin dad nool iska dhiga. Aniga waa soo dadaali doonaa, waa idinkaan eleenaa canugiyaa ooynaayo, saas ayadoo ay dhacayso beebigayga yaryahan soo dadaalaa. Ayamaa aan fursad helaba waxawaa channelka ii waa dul taaganahay. Insha Allah habeen walba iyo hal saac inaan qiso soo daayo ayaan rajeynaa. Waxaa noo soo socotaa gabadhii midida hore u qaadatay, gabadhii habeenkii ay aqalgalayday midida horey u qaadatay markii nin lagu qasbaayay guurkiisa qasab yahay la raaciyey. Qisadaas ayaan rajaynaa oo aan maanta qaybo kamida ka dhagaystay, hadduu Ilaahay karaal noqdo inaan noo soo diyaariyo insha Allah biidnillaah. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa hal qiso oo gabadhii ninkeedu waraabaha ku noqday, waa waraabaha de ku noqday, inay nooga soo hormarto insha Allah. Tan iyo intaan haddee muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa inaad noqotiin naaga ad adag oo karti badan oo aqli badan oo dhiifoon. Haddii gartu kaa sanbariiraxatana dad yani taladu kaa sanbariiraxato, dadkaa lagu tala darsadaa si ay tala kuu siiyaan. Adigoo qofka aad talada ku darsanaysana ka fiirsanaysid. Muuqaalka like haddaadan iisoo saarin oo halkan ila soo gaartay, orodoo laabo like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, Waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Ha hilmaaminina Dhayman inaad si min qalbi ah aada ugu soo ducaysiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.